بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban galabta ciwaankiisa waxaa weeye ahamiyat alitqaan walixsaan fi lislaam. Sifatu litqaan, in shaqada la sugo, cibaadada la sugo, ruuxa waxa uu qabanayo ou qurxiyo, waa sifo aad iyo aad muhim u ah islaamka gudihii. Waa sifo Allah caza wajalla ou jecel yahay. Qaala Allahu caza wajal: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Itqaanka waa nooc ka mida ixsaanka. Ruuxa inuu naftiisa ixsaan u sameeyo, dadka ixsaan u sameeyo, acmaashiisa ixsaan u sameeyo, qurxiyo oo sugo. Allah caza wajal ayaana amray: waaxsinuu. Allah caza wajalla magacyadiisa waxaa ka mida iyo sifaadkiisa annahu muxsinun, almuxsin. وقال الله عز وجل: صنع الله الذي أتقن كل شيء. Walaalayaal, markaad fiirisaan koonkan qaabku u diyaarsan yahay, waad la yaabaysaan sida Ilaahay uu u sugay oo u qurxiyey. Maalinkii waa iftiin, habeenkiina waa mugdi. Maalin habeen kama hormari karo, habeenkii inta soo gudbo maalinkii kama hormari karo. Mid walba waqti buu leeyahy. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba cala alixsaan, kataba alixsaana cala kulli shay. Allah caza wajalla wuxuu ku qoray wax waliba in ixsaan loo sameeyo, la sugo, la qurxiyo. Xataa xayawaanka marka la gowracayo, midida lagu gowracayo, waxaa la doonayaa in la sugo oo la afeeyo oo hal mar nafta la dhaafsiiyo markii la gowracayo, oo aan lagu silcin nafta. Cibaadada marka ruuxa uu cibaadaysanayo, tusaale ahaan salaadda markuu tukanayo, waxaa la doonayaa salaadda inuu sugo, uu ku xasilo, ou dhammaystiro shuruuddeeda, arkaanteeda, tuma'niinadeeda, axkaamteeda. Wahaakada baaqi alcibaadaat. Sidaasoo kale waxaa la doonayaa acmaasha adduunyada ruuxa uu samaynayo inuu sugo ou qurxiyo ou ku farayaraysto, ousan u qaban idhaafsii. Allah caza wajalla wuxuu jecel yahay sugidda iyo ixsaanka. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinah. Allah caza wajalla wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal samaynayo camalkiisa inuu sugo oo qurxiyo. Macallimka waxaa laga doonayaa mihnadiisa macallinnimo inuu sugo oo qurxiyo oo si fiican ilmaha wax u baro. Dhakhtarka waxaa laga doonayaa dadka xanuunsanayo uu dawaynayo, Ilaah baa dawada bixiye, caafimaadkana bixiye, dadka xanuunsan shaqada oo u qabanaya inay noqoto shaqo sugan oo qurxoon oo dhammaystiran, aysan noqon haaf haaf. Waxaa laga doonayaa injineerka iyo muhandiska dhismaha uu samaynayo iyo shaqooyinka ummadda uu hayo inay noqoto shaqo sugan oo aad iyo aad loo sugay oo lagu farayaraystay. Walaalayaal, xilliyadan dambe dalka waxaa ku soo kordhay in la dhisayo apartments aad iyo aad u dhaadheer, shuqaq sakaniya. Injineerada waxaa laga rabaa ammaanada weyn ay qaadayaan inay shaqooyinka ay sugaan. Sababta waxaa weeye, dhismaha dhaadheer haddii si degdega inta loo dhiso oo aan la sugin, Waxaa ka dhici karta kaariso weyn ummadda ku baaba'do, ku soo hoobto. Waxaa dhici karta in dhismaha ay ku soo dumaan dadka. Waxaa la rabaa Ilahay inay ka cabsadaan, shaqooyinka ay sugaan, jidadka kuwa dhisaya, guryaha kuwa dhisaya, qof waliba shaqada uu gacanta ku hayo waxaa laga doonayaa inuu sugo, ausan uga tegin haaf haaf. Alimaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: ahlaka addunya halaath, adduunyada waxa baaba'shay waa saddex. Nisfu tabiib, dhakhtar haafa oo shaqadiisa aan sugayn ama cilmigii dhakhtarnimada aanan garanayn, dadka waa halaagay. Imise qofood oo operation lagu sameeyey ama dawo la siiyey oo ku tegay, ku takhallusa ama ku curyaamay, khatar. Nisfu tabiib, imise qofooduu halaagay, imise jir buu halaagay. Wa nisfu faqiih, faqiih haafa oo aan dhammaystirnayn, imise fataawo iyo masaa'il ou dhex dabaashay oo xuquuq badan ka ratibmay oo isku madaxa la isla galay, islaga galay oo dadka isku baaba'een. Nisfu faqiih wuxuu halaagayaa diinta. Sidoo kale nisfu naxwiy, qofka naxwada iyo luqadda haaf ka yaqaan oo dhex dabaashay, yuhliku alalsun, carabkiiyuu kharibayaa. Dadka marka shaqooyinka haaf haafka uga tegaya ummadday kharibaya. Waxaa jira macallim haafa oo shaqadiisa haaf haaf uga shaqaynaya, wax soo saar ma yeelanayo. Saa darteed walaalayaal, waxaana laga rabaa si aan u horumarno, ummaddan ay u horumarto, ay iskugu filnaato, waxaa laga doonayaa sifatu litqaan inay la timaado. Ruux walbo inaga mida haddii shaqadiisa ou sugo, ou qurxiyo, ou ku farayaraysto, qurux qurux lagu dara ka dhalanaysa oo ka imaanaysa. Laakiin wax waliba haddii haaf haaf looga tago, foolxumo foolxumo lagu dara ka imaanaysa. Walaalayaal, qof walbo inaga mida qofka kale ha gaarsiiyo shaqada aan qurxinno, cibaadaadka aan qurxinno, acmaasha aan qurxinno. Qof waliba mas-uuliyadda loo xil saaray si qurux badan oo itqaan leh oo qurxoon ha uga soo dhalaalo. Arrinka ayaa liibaanteenna adduunya aakhire ay ku jirtaa, waana amaana, amaanaday ka mid tahay in la guto. Allah caza wajalna wuxuu yidhi, Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وأن يعيننا على الإحسان والإتقان، إنه سميع قريب مجيب الدعوات، والحمد لله رب العالمين.